Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland muddo badan waxaa ka jirtay xasilooni siyaasadeed, hase yeeshee waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayey khilaafaad la xiriira doorashooyinka, iyadoo meelaha qaar khilaafka uu keenay gacan ka hadal. Khilaafkaasi oo waa khilaafka siyaasadeed oo muddaba soo jiitamayey, waxaa ku soo kordhay dagaalka Laasacaanood iyo ciidamo is aruursaday dhowaan oo galay abuurta Gacan Libaax. Haddaba maxaa aas aas u ah khilaafkan? Xaggee Somaliland ku wajahan tahay? Maxaase ku dhacay doorkii nabadoonnada ee buddiga u ahaa xalinta arrimahan oo kale iyo wax kasta oo ku saabsan khilaaf? Barnaamijka oo qodobkaasi aynu kaga hadli doonno waxaa nagala qaybgelaya Faysal Cumar Madar Qumuj oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Shabeel oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, iyo Mubaarak Ibraahim R oo ah aqoon-yahan dhiga cilmiga qaanuunka. Haddaba dhammaantood Hargeysa ayay qadka kaga jiraan. Waa tahay, waad mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Faysal Cumar Madar oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Faysal, khilaafaadkan hadda taagan maxaa saldhig u ah?
Walaal, marka hore waad mahadsan tahay ka qaybgalayaasha iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khilaafaadkan waxaa saldhig u ah xusbiyada mucaaridka ah oo guud ahaanba diidan in la fuliyo xeerarkii iyo shuruucdii u yaalay doorashooyinka qaranka. Taasaa saldhig u ah, ilaa iminkana aan sheegin waxa kale ee ay ku doorbidayaan inaan sharciga la fulinin. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, isla su-aashaas aan siiyo Jaamac Ismaaciil Shabeel oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Jaamac, maxaad uga jawaabaysaa adigu? Maxaad is leedahay salka wuu ku hayaa khilaafkan hadda taagan, muddona soo taagnaa?
Waa salaamaya markooda ka qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka dhegeystayaasha aba. Waxaa kaloo jeclahay fursadda inaan ka faa'iidaysto inaan tacsi.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan. Waxaan rabnaa codkaada waxaad moodaa inuu yaro liito, marka haddii telefoonka aad ku dhowaan karto ama aad tegi karto meel la iska maqli karo.
Ka waran imika maqalkayga?
Maqalkaada waa nagu yaro liitaa.
Weli miyuu liitaa?
Waayahay, marka haddii aad nagu caawin karto inaad tegi karto meel wanaagsan, adoo mahadsan.
Bal aan isku daya inaan koosii baxo. Hadda ma maqlaysa? Hadda sida codkayga?
Haye, ku soco.
Ma fiicay hadda, ma maqlaya?
Weli waan ku maqalnaa, laakiin codkaada shanqar ayaa kaa daba yeeraysa, adoo mahadsan. Marka haddii meesha aad joogto aad ka sikan karto ama aad tegi karto meel ka yara habboon, fadlan.
Bal halkan imika adiga ka waran?
Waa tahay, waan kaa gudbayaa Faysal, si fiican kuuma maqalno. Aan dhehe Jaamac, waxaan gudbayaa Mubaarak Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Mubaarak, maxay kula tahay adiga? Khilaafkani wuu soo laalaabtay muddo, yacni soo jiray, arrimaha doorashooyinka ayaana inta badan keena, dad badan aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in arrimahani uu ka khuto dheerya arrimaha doorashooyinka. Adiga maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Khilaafkani wuxuu salka ku hayaa waa arrimaha doorashooyinka, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, oo run ahaantii muddo dheer ayay arrintana soo socotay. Waxaa la isku khilaafay doorashooyinkan ururada iyo madaxtooyada sida u kala dhacayaan. Labada waxa soo horeeyey oo sharcigu dhigaya doorashadii madaxtooyada, tiibaa waqtigoodii aanay ku qabsoomin. Haddana waxa kusii xigtay tii ururada oo ahayd ina lafteeda in la qabto ugu dambeyn December intaanu leesaku aanu ka dhicin ururada, iyadiina lama qaban. Marka meeshii waxaa soo baxay doorashadii madaxtooyada oon la qaban iyo doorashada ururada aan la qaban ayaa khilaafku ka bilaabmay. Waxa la isku haystay muddadaa dheerna waxa weeyaan keebaa soo horeeya iyo keebaa dambeeya. Iminkana waa xaaladda hadda la arkayana waxa soo gaadhsiiyeen waxa weeyaan iyadoon heshiis laga gelin labada doorasho sida loo wada qabanayo iyo ka soo horeeya iyo sida loo kala horeysiinayo.
Waa tahay Faysal, waxaa la leeyahay doorashooyinka markii horeba khilaaf uu jiri jiray, laakiin heerkan weli ma gaarin.
Marka in uu heerkan gaaro khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka, maxaa sabab u ah?
Walaal, waad mahadsan tahay. Haddii aan in yar dib ugu noqdo taariikhda, tusaale ahaan xisbiga Wadani musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro waa qofka Somaliland jooga ama siyaasiga Somaliland ee ugu aqoonta badan leh xeer 14 oo sheegaya sida ay ku samaysmaan ururada ee ay xusbi ku noqdaan. Waa ninka ugu aqoonta badan leh, waa ninkii xilligii uu shirguddoonka ahaa sameeyey xeerkan. Xeerkani waxa kale oo uu saaxadda siyaasadda u ogolaaday inuu xusbi ka noqdo xusbiga uu iminka hogaamiyo ee xisbiga Wadani. Waa xeerkii uu ku aasaasmay. Wuxuu ogaa in ururo laga lagu iyo xusbiye loo tartamo, kadib saddexda urur ee soo baxaa ay xusbiye qaran noqdaan. Ujeeddo uu u dafiro ama uu u diido xusbiga Wadani meesha ma taallo, maadaama uu aqoonta intaa lagu leeyahay. Intaana xilligaa ay dad badan rumaysnaayeen xeer 14 inuu yahay shaar uu toshay Cabdiraxmaan Cire inuu yahay.
Laakiin shaksiyan shaksi Faysal, qof shaksiya kama hadlayno, si guudaan doorashooyinka uga hadlaynaa.
Maanta markay marayso
Adoo mahadsan, waa ku adoo mahadsan, laakiin qof shaksiya barnaamijka ugumaana talagelin.
si guud markay
Si guud arrimaha doorashooyinka, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku mid yahay mas-uuliyiinta Somaliland, si gaarana isaga ugama hadlayno. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay si guud arrimaha doorashooyinka. Xisbi ahaan waad u dhaliili kartaa, laakiin isaga shaksiyan, adoo raalli ah, waxaan jeclaan lahaa inaad ka gudubto, aad ka jawaabto su-aashii aan ku weydiiyey.
Waa su-aasha laftarkeedii baan ka jawaabay. Cabdiraxmaan Ciro markaan leeyahayna uma jeedo shaksiyan ee waxaan uga jeedaa xisbiga Wadani.
Waayahay, maxaa heerkan gaaray khilaafku?
Waad mahadsan tahay.
Marka horeyba wuu u jiri jiray oo doorashooyinka waa laisku khilaafi jiray, laakiin heerkan maxaa gaarsiiyey? Su-aashaydu waa sidaa.
Waxa gaadhsiiyey heerkan xisbiga Wadani oo u arka in aanay dan siyaasi ugu jirin doorashada soo socota ee ururada iyo xisbiyadu ay tartamayaan. Waxa kale oo gaadhsiiyey qaladaad siyaasiya oo ay galeen xisbiga Wadani oo aan isleeyahay waxay u arkaan iminka.
Waayahay, Waayahay. Marka aan siiyo Aan siiyo, waxaan ugu soo noqday Jaamac Ismaaciil Shabeel. Waad ka jawaabtay su-aashaas, waad mahadsan tahay Jaamac. Haddaa hadda imaqasho, khilaafkani waa uu soo laalaabtay, laakiin waxaa laleeyahay horay heerkan uma dhicin ama uma gaarin. Adiga maxay kula tahay, maxaa heerkan gaarsiiyey?
Marka hore waa salaamayaa, waa ka xumahay khadkii aan ka baxay. Waa salaamaya ka qaybgalayaasha iyo dhegeystayaashaba dhammaantood. Waxaan jeclahay inaan tacsi u mariya halkan fursaddan uga faa'iidaysto abwaankii weynaa ee Lascaanood lagu dilay, Abwaan Jaamac Kediye, oo le Ilaahay ha u naxariisto. Intaa haddaan kaga tago, waxaa wuxuu bilaabmay khilaafkan iminka xilka isku shareeray ee dariiqan cusub qaaday horraantii ama bartamihii aan idhaahdo 2022-kii, markii uu ku dhawaaqay in doorashadu, iyadoo doorashadii madaxtooyadu ay Nofembar qorshaysan tahay, ururaduna ay December tahay, ay ku dhawaaqeen iyadoo lama gaarin doorashada ururada horeynaysa. Ururada markaa lama samayno, lamay samaysin marka ay lahaayeen doorashada ururadaa soo horeynaysa. Macnaheedu waxay noqotay Sabti iyo Axad, Axaddaa soo horeysa oo Jimcaha Axaddaa ku xigta halkay Sabti kaga xigto. Waxay noqotay waxaan caqliga biniaadmiga qaadan karin in la yidhaahdo Axadda iyo Sabtida Axaddaa soo horeysa. Doorashada ururaduna waxay muddaysnay 13-kii Nofembar, ta ururaduna waxay 26-kii December. Murankaas wuxuu bilaabmay iyadoo lama gaarin doorashadii madaxtooyada iyo waktigeedii. Ururadii baa la furay Juun 2022-kii. Siiqaday dowladdu ku hadlaysay waxay ahayd waxaa soo horeynaysa doorashada ururada oo waaya goormaan qabay doorashada 6 bilood buu dhigaya xeerku. Marka iminka la furo, Juun la furo, 6 bilood koor buu xeerku dhigaya. 6 biloodna waa December bay tegaysaa. 6dii bilood may xeer ku dhigay markaa leedii Nofembar kasoo horeynaysa. Muranka salkiis waxa weeye, markaa soo koobo, Sabti iyo Axad, Axaddaa soo horeynaysa iyo sooma horeysa, Sabtidaa soo horeynaysa. Tii baa keentay in waktiga ay ka ridaan.
Waayahay, marka maxaa diidaya haddiiba ay doorashooyinku dhacayaan, tii la doona ha soo horreysa, maxaa ku jaban marka?
Waxaa ku jaba sharciga baa laga tallaabsaday. Sharcigu wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor taariikhda xisbiyada ay u dhacayo lisankooda oo December 26 ayaa ururada la furaya.
Liisamadoodii oo aan dhicin oo waktiga ay ururadu geli lahayd doorashada ay December tahay, siduu sharcigu dhigay marka sharciga la raaco, ayay yidhaahdeen waxa soo hor way November bay soo horeynaysaa doorashada. Waana wada rikoorgaraysanta hadalladoodii, way wada rikoorgaraysteen, waa laga helaya media iyo waktigii hadlayeen iyo taariikhda ay hadlayeen ay lahaayeen.
Yaa marka eedeeda yaa iskale?
Waxa soo horeysa doorashada ururada.
Eedeeda yaa iskale marka?
Dee dambiga waxaa la cidda Axadda ka soo horeysa Sabtida, cidda iyadoo doorashadii November la sugayo 22-ka ku dhawaaqday waxa soo horeysa doorashada ururada.
Waayahay. Faysal. Waayahay Faysal, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan ka saaxiibkay Jaamac horta waa salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan hal qodob saxo. Cid doorashada ururada dib u dhigi karta oo ta xusbiyada soo horreysiin karta ama ta ururada hore usoo marin kartaa ma jirto oo aan sharciga ahayn. Xalka ugu weyn ee wax lagu gaadhaa waa sharciga. Jaamac wuxuu hilmaansan yahay 2012-kii markii xusbiyada la furayey, xusbiga Kulmiyuu ka ahaa golaha dhexe guddoomiye ka ahaa. Waa laga yaabaa inuu xilligaa ka aragti doonaa aragtida uu imika qabo. Aniga ilama qumana muwaadin kasta.
Laakiin wuxuu qabaa hadda sharcigii in lagu tuntay. Hadda waxau leeyahay sharcigiyaa la jebiyey, adiguna waxaad leedahay sharciga ayaa wax saxa. Marka Somaliland meeqa sharciya laga adeegsadaa?
Sharciga jidaynaya imika in ay la gelayo ururada waxa weeyaan waa sharciga odhanaya marka la helo saddex xusbi qaran ayaa la geli karaa doorashadii madaxweynaha. Sharciga anigu aan jeedaa waa kaa, waa xeer 14, waa constitutionka Somaliland, intaba sidaasuu dhigaya. Haddii la leeyahay aynu ka gudubno xeerarkii iyo shuruucdii dalka u taallay oo ay tala ka duwan hayaan, ha sheegaan Jaamac iyo saaxiibadii.
Waayahay Mubaaragow, arrimahan si wanaagsan aad ula socotaa, aqoon-yahanka Somaliland ee arrimahan sida aadka ugu dhunduleela ayaad ka mid tahay. Doorashooyinka waxa la isku hayo hadda ugu weyn waxaa waaye oo khilaafkan keenay, sida dad badanna aaminsan yihiin, adinkuna aad sheegteen, kala horumarinta iyo doorashadu inay dib u dhacday. Dabcan waxyaabahaas iyo arrimo kaleo ku xeeran ayaa keenay, laakiin horey ma u dhacday heerkan arrimaha doorashooyinka khilaafaadka ka dhashay ma gaaray?
Run ahaantii waa markii koowaada khilaaf ku saabsan doorashadu heerkan gaadho. Sababtu waxa weeyaan hay'adihii go'aanka ka gaadhi lahaa dhammaan khilaafaadka ayaad moodaa inaanay sidii la rabay aanu shaqaynin. Khilaafkan wuxuu ka soo bilaabmay golaha wakiilada oo soo saaray xeer aan laysku waafaqsanayn. Xeerkii ay soo saareen baa waxa ku qornaa doorasho toos ah in loo galo ururada. Awal ururada markaa la dooranayo looma geli jirin doorasho toos ah, waxay ku sidkanaan jireen doorashada golaha deegaanka. Laakiinse go'aanka ay soo saareen ee xeerka ay soo saareen golaha wakiiladu ayaa waxa ku qornaa doorasho toos ah oo cod toos ah in loo galo. Taasi khilaaf weyn bay abuurtay. Khilaafkii markii laysla loola tegay maxkamaddii sare, maxkamaddii sare lafteeda khilaafkii may xallin oo halkii la rabay inay si toosa u kala saarto dadka ishaya may kala saarin. Arrintii muran weyn bay sii abuurtay. Murankii weynaa markaa waxaa ka dhashay khilaafkan maanta arkayso. Haddaba halkay mushkiladdu taale waxay khilaafaad hore way dhici jireen, doorashooyin waa la isku khilaafi jiray, laakiinse waxa dhici jira in laysu imaado madaxweynaha dalka haystaa iskugu yeeri jiray dadka muxuu ahay xisbiyada qaranka. Waa laga markaa waa laga fadhiisan jiray, waa la heshiin jiray.
Maxaa hadda laysugu imaan la'ya marka? Maxaa hadda laysugu imaan la'ya?
Mushkiladdu markaa waxay tahay madaxweynaha dalka haystaa doorkan iskugumu yeedhin sidii la rabay xisbiyadii qaranka ee cabashada qabay, maadaamay taasi suurtogeli weyda inay wada fadhiistaan. Hadday wada fadhiistaan oo wada fadhiisigu uu noqdo mid aanay waxba ka soo baxayn, taasi waxay keentay khilaafku inuu kor isii kaco. Marka taa waxaa kusoo xigay dad beryihii hore waxaa jiri jiray khilaaf markuu sii weynaado xisbiyada dhaafo, waxaa geli jiray dad haldoorka Somaliland iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimada geli jiray.
Waaya. Taan taa waa u imaan doonaa doorka salaadiinta, waa u imaan doonaa. Waad mahadsan tahay Mubaarak. Waxaan rabaa inaan siiyo markaan Jaamac. Jaamac, maxaa loo wada hadli la'yahay? Maxaa la isugu imaan la'yahay haddii mucaarad la yahay iyo haddii muxaafad la yahay? Maxaa arrimaha doorashada inta la isaga yimaado looga wada hadli la'yahay?
Waxaa laysu yimi ugu yaraan 3 jeer waa laysu yimi ugu yaraan.
Haye.
Mar kasta oo laysu yimaado madaxweynuhu wuxuu taagnaa doorashada ururadaa soo horeynaysa.
Haye.
Mucaaradku waxay taagnaayeen ma soo horreyseen, madaxtooyadaa soo horreynaysa. Waa 22-kiiba hadda intaan la soo gaarin 23 kama weyn.
Waaya.
Halkaas horta muran ka soo bilaabmay.
Waxay noqotay madaxweynuhu inuu ka tanaasuli waayey oo uu eegi waayey xeerkii doorashada madaxtooyadu waa 13-ka Noofembar.
Marka
Ururaduna waa 26-ka Disembar.
Waayahay, marka laakiin in cidii tanaasuli
Dee talaa soo horreysay halkaa inuu ka gows adeygay.
In cidii tanaasuli weydo cid gaara marka ma lahan, soo maahan? Oo dhinacyada dhan waa leeyihiin, soo maahan? In cidna ay tanaasuli weydo oo arrimihiisaa la isku hortaagnaado, dhinacyadoo dhan waa leeyihiin, soo maahan? Cid gaar u leh ma jirto.
Waa la kala leeyahay.
Haye.
Waa la kala leeyahay. Wax waktiga kala siinaya garta, waktiga la joogo markaa la taagan yahay iyo xeerka qoran waxa uu dhigayo ayaa garta kala siinayo. Ma wadaagaan garta, ma wadaagaan.
Yay ahayd marka inay tanaasusho?
13-kii Noofembar lama gaadhin, Disembarna lama gaadhin, iyadoo labadii midna la gaadhin markuu muranku noqday waxaa soo horeynaysa doorashada ururada iyo madaxtooyada. Daadargari ilaahay bay taqaanaa, Axad baa Sabti ka soo horreysa, dee cidina ma aqbalayso. Saddexda fadhiba waxay ku dhamaadeen kasalka kasoo waa 23-ka markii lasoo galay.
Waayahay.
Ay dhacday tani.
Waayahay, Faysal, waa tahay, waad mahadsantahay Jaamac, oo kugu soo laaban doonaa. Faysal ayaan siinayaa markan. Faysal, maadaama loo baahnaa in arrimahan laga wada hadlo, dowladdu iyada hadda madax ka ah dalka, marka madaxweynuhu inuu isugu yeero oo mucaaradkii uu la fadhiisto oo cid kastoo diidan la wada hadlo, maxaa hortaagan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta waxaan doonayaa inaan xasuusiyo Mubaarak, wiigan aynu iminka ku jirna kii ka horreeyey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhay xisbiyada mucaaridka ah iyo ururada u tartami doona xisbinimada. Nasiib daro, labada xisbi mucaarid waxa ay sheegeen markii aroortoo kale shirki dhacayo in aanay kasoo qayb gelayn. Taasi in laisku yimi waxaa marag u ah wiig ka hor. Waxa kale oo aan jecelahay, maxaa la iskugu iman waaye? Already waa la isku yimi, sidaa Jaamac sheegayo, dhowr goor horea la isku yimi. Laakiin waxaan ka xumahay xusbiyada mucaaridku ma jecla qodobka ay u socdaan qodob ka duwan inay miiska ugu tagaan. Haddiiba ay rabaan in ay tooda noqoto, waxa fiican in ay ka badheedhaan oo ay yidhaahdaan annagu wixii aan taa ahayn lama imanayno miiska. Laakiin inay dibaddana ka yidhaahdaan madaxweynihii baa tanaasul laga leeyahay, madaxweynihii baan erge ogoleyn, madaxweynihii baa erge qaadan waayey. War ergada waxaa loo galaa oo lagaga wada hadlaa laba qodob oo kala duwan cid qabta. Kadib markaasaa miiska la iskugu yimaadaa oo la keenaa wax dhexe.
Waaya.
Qofku haddii uu dibaddana ka leeyahay aragtidaasaan qabaa, haddana uu leeyahay madaxweynihii ergadii ma ogolaa, dee labadaa laydinka wada yeeli maayo. Ummadduna way kortay oo caqligoodu wax badan bay arkayaan.
Waaya. Waayahay.
Marka isku iman waaye.
Khilaafkan Khilaafkan arrimaha doorashooyinka waxa uu keenay arrimo aan horay u jirin oo hadda Somaliland ka taagan, yaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah xisbiyada mucaaridka ah. Waxaan uga jeedaa xisbiyada mucaaridka ah weli inamada umay sheegin ama taageerayaashooda waxay hadhow ka saari karayaan. Haddii aynu dib u noqonno bishii Oct, lix qof baa ku dhintay sanadkii hore mudaharaada ay xisbiyada mucaaridku abaabuleen. Isla bishii November haddana waxa ay abaabuleen ma yeelayno madaxweyne inuu noo noqdo November marka la gaadho, iyagoo isla Decemberna isku diiwaangeliyey in ay galaan tartankii ururada xisbiyada. Marka dadka waxaanay hadhow ka saari karayn ayay u sheegeen. Taasaa keentay in ay muwaadiniintoodii cadhoodaan oo ay maamuli kari waayaan. Iminkana siday u eg tahay dadka ay hagaan ayaa hogaamiya xusbiyadii mucaaridka ahaa, taageerayaashoodii ayaa hogaaminaya oo hagaya oo Facebookyada kala hadlaya. Taasaa keentay inay xaaladdan timaado. Waad mahadsantay.
Waa tahay, Mubaaragow, waxa la isku haysto dabcan waa arrimaha doorashaday ku dul wareeganayaan, laakiin in cidii tanaasuli weydo oo dhinacyadii hadda sida uu sheegay Faysal, waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa uu yeeray oo mucaaradkii ayaa imaan waayey, iyaga ayaan dhankooda wax walba ka adkaadeen. Inkastoo labada dhinacba ay is eedeynayaan, haddana adiga aragtidaada ka aqoon-yahan ahaan, yay ahayd in arrimahan ay soo gaabiyaan intaanay heerkan gaarin?
Walaal, waxa weeyaan sideedaba horta doorashada qabashadeeda waxaa dastuurka Somaliland dusha uu ka saaray madaxweynaha dalka. Isagaa mas-uuliyadda iskale doorashada inuu qabto, siduu sheegayo qodobka 90aad oo sheegaya fulinta xeerarka madaxweynaha iskale. Marka doorashada oo la rabay waqtigeeda inuu ku qabsoonto 15-kii Novembar ayaa oo doorasho madaxweyne ahayd oo weli liisankii xisbiyada aanu dhicin ayuu madaxweynuhu aanu qaban. Markii aanu qaban, dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa doorasho in dib loo dhigi karo haddii ay jiraan, siduu sheegaya qodobka 83aad, duruufo amni hadduu jiro. Haddii amni darro ay jirto, waa shardigu dib baa loo dhigi karaa. Muddada dib loogu dhigi karana wuxuu sheegayaa muddada doorasho lagu qaban karo. Marka halkaa horta waxaa ka soo baxaya mas-uuliyaddii koowaad madaxweynaha ayaa iskala doorashada inuu qabto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii ay qabsoomaydo, duruufo jiraan, wax dhacaan, waxa la rabay in markaa xisbiyada khusiisay lala fadhiisto. Maalintan u dambeysa hadda uu sheegay xildhibaanku inuu madaxweynuhu la fadhiistay, mushkiladdu waxay noqotay madaxweynuhu wuxuu casuumay ururadii buu casuumay. Waxa la isku haystaana waa ururada laftigooda baa la isku haystaa. Iyagii may ahayn casuumad iyaga uu gaar ugu fidiyey oo ku yidhi kaalaya wada hadle may ahayn. Waa casuumad uu sameeyey xataa ururadii iyagu muranka ka qabeenba uu fidiyey bay ahayd. Taa darteed baana u iman waayeen say sheegeen. Marka waxaa la rabay awalna dhici jirtay in madaxweynuhu tanaasul sameeyo oo xisbiyada intuu yeedho oo uu la fadhiisto, wixii cabashaa markay tabanaan laysla eego. Kulamadii dhacay oo dhan marka dib hadu wada raacda hadday wada qaateen, waxaad dareemaysaa inaan serious laga ahayn in xal laga gaadho mushkiladda doorashada ee jirta, sababtoo qolo kasta meel bay ku adkeysanaysay. Marka runtii anugu waxaan qabaa mushkiladda taagan waxa weeyaan xeerarka dalka Somaliland la yidhaha way wada cad yihiin, waa xeerar cad ayay wada tilmaamayaan. Maadaama ay doorashadii waqtigeedu ku qabsoomi weyday, maadaama muddo kordhintii oon sharcigu si waafaqsanayn madaxweynaha loo sameeyey, waxa la filayay xisbiyada laftigoodana inta la wada fadhiisto in laga heshiiyo doorashada waqtiga la qabanayo oo si midaysan ay go'aan u soo saaraan. Taas ayaan dhicin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Jaamac. Hadda waxyaabaha Somaliland aadka looga hadalhayo ee ka taagan waxaa ka mid ah ciidamadan isku aruursaday Gacan Libaax. Mar ay hadleenna waxa ay sheegeen in tabasho ay qabaan oo arrimaha doorashada iyo waxyaaba la xiriira ayay ka hadleen. Ma waxay la fikir yihiin mucaaradka mise waa qolyo gaar ahoo iyaguna hawshooda gaar u wata?
Maya, dhinaca mucaaridka waa kala fikir, dhinacna way kaga duwan yihiin. Dhinaca mucaaridka waa kala fikir oo kutumashada sharciga iyo anay igu go'naa, anay igu go'naa keliday, dhinaca waa kala midaysan yihiin mucaaridka. Dhinacna way kaga duwan yihiin. Waxa weeye cadaalad daraa ka muuqata dalkii inay ka hana qaada iminka, dulmi baa ka muuqda dalkii inuu ka hana qaada. Dulmigaa in layska dulqaadana waa waajib weeye. Marka labadaa way ku kala duwan yihiin. Qolada laba xisbiga mucaaridka iyagu doorasho bay danaynayaan.
Dulmiga jire aad sheegaysa muxuu yahay marka? Waxaa hadda taagan waa khilaaf doorasho ka dhashay. Marka dulmiga kale ee aad sheegaysa muxuu yahay ee tabanayaan kooxahaas?
Waa qolada buurtaadi weydiiso tiri waxay kalmiya la midaysan yihiin.
Haye.
Adaa su-aasha kusoo geliso mahe.
Fikirka ay qabaan iyo arrimaha doorashada ay ka hadleen, waxay sheegeen inay tabasho qabaan. Marka adigu intaad ka og tahay?
Alintaan ka og haweentaa kuu sheegay.
Waayahay, marka heerkaas in la gaaro oo la dagaalamo oo xitaa dagaal uu dhex mara iyaga iyo ciidamadii oo dad ku dhintaan, maxaa wax looga qaba la'yahay? Aaway doorkii odayaasha, mucaaradkii aaway, dadkii arrimaha nabadda ka talin jiray aaw?
Dadkii arrimaha nabadda ka talin jiray waxay ka taliyeen marka horeba khilaafka doorashada ka taliyeen. Hadday salaadiidii madaxweynaha la kulmeen, hadday ganacsatadii 7dii milyan ganacsatada Somaliland u waaweynaabaa dhex galay arrinka.
Haye.
Talay ka soo saareen, waxay dhahay labadan doorasho ee laysku haysto ha laysa saaro, tii baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa laysa saareen, labadan ha laysa saaro, labada doorashona ha laysa saaro. Way diiday xukuumad, madaxweyne wuu diiday, tayda soconaysa buu yidhi. Qoladana markaa waxay dhahnana ma aqbalayno oo ma yeelayo. Talada la keenay ee axyaantii waddanku ay keeneen, ee ummadda waddanku ay keentay, ee la yidhi adna ka soo kaco ururada sheegayso, idina ka soo kaco madaxtooyada gaas ka sheegayso, ha laysa saaro labada doorasho oo dhexdhexaad ahayd, tala dhexdhexaad ahayd madaxweynaha jirta.
Waayahay, Faysal, ilaa hadda maxaa dadaalaha socda oo la xiriira ciidamadaas is aruursaday ee dagaalku iyaga iyo ciidamada dowladda ku dhex maray Gacan Libaax, halkaasi shaqaaqa ka dhacday?
Way hadleen dabcan, waad la socotaan waxa ay sheegeen. Marka hadda halkee wax marayaan?
Walaal, horta hal qodob baan doonayaa inaan saxo. Ururada siyaasaddu marti uma aha madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka midnaba, laakiin waxay marti u yihiin dastuurka qaranka oo siiyey in ay samaystaan xilliganna ay ku tartamaan. Mubaarak, taa waan ka saxayaa. Sababta ay u diideen mucaaradku iyagaa sheegi doona shirkaa inay ka qayb galaan, sababna u noqon mayso inay ururadu joogeen goobta. Ka jabhadda ma qabo anigu, ama ma odhan karo jabhaddu waa garabka hubaysana xisbiga Wadani, ma odhan karo, laakiin waxa cad in ay joogaan deegaankii uu ka soo jeeday musharaxa xisbiga Wadani. Waxa kale oo cad in aanu si badheeda u garab istaagin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Wadani, oo aanu meel cad iska taagin fawdada iyo dadka hubaysan ee magacooda iyo doodooda la qaba ee jooga Gacanlibaax. Waxaan ka xumahay in loo arko cadow ama in uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi ciidamada qaranka. Waan ka xumahay. Xisbiga Wadani wuxuu rajo ka qabaa inuu qarankan maru ka taliyo. Qof kasta oo qarankan raba inuu ka taliyo waxa ku waajiba in uu qarannimada ilaaliyo.
Laakiin ilaa Hadda iyaguna ma dhihin waxaan ka tirsannahay xisbi gaara, maysan sheegin, inaguna lama soconno arrimahaasi meelay kaga hadla, laakiin waayahay si gaara, laakiin dadaalada hadda socda
Maana odhan aniguba walaal waad mahadsan tahay. Anigu laftarkaygu ma qabo inay yihiin garabka hubaysana xisbiga Wadani,
hadda maadaama dagaal dhacay oo iyaguna ay hubaysan yihiin, ma jiraan dadaallo ay dowladdu waddo oo lagula hadlayo oo loo dejinayo arrinta?
ma qabo. Ha, way jirtaa. Dowladdu ilaa maanta wax tallaabo ah oo military kamay qaadin, maadaama oo ay xaq u leedahay cid kasta oo hubaysan oo ka hor timaada in ay gacan bira ku qabato. Weli may dhicin. Damage fara badan ayay dowladda soo gaadhsiiyeen oo qaranka soo gaadhsiiyeen ilaa maanta. Anigu waxaan aaminsanahay damageyada ay geysteen weli kamay dhicin Laascaanood oo lagu soo duulay, kamay dhicin weli waxay qaranka u geysteen iyo lafjabkay u geysteen. Markaa dowladdu dadaallo fara badan bay wadaa, intaasoo odayaalay la kulantay, cid bay u dirtay, ilaa maantana wax waanwaana lama gaadhin. Laakiin waxaan qabaa in ay dhowdahay in laga heshiiyo oo si positive aniga ila muuqataa inay u socoto. Somalilandna waa waxay ku soo caanamaashay oo weligeed iyo allaheed baa xurgufta way dhici jirtay, sidan oo kale may gaari jirin, laakiin waxay leedahay nidaamyo ay wax ku xallisato Somaliland. Anigu kama rajo dhigin in xal laga gaari doono. Ilaahay idankii dhawaanna waynu maqli doonaa.
Waayahay, waa tahay Mubaarag, aqoon-yahankii iyo dadka kale ee odayaasha iyo nabadoonnada arrimahan markay yimaadaan xalka ka gaari jiray, ma kuu muuqataa in ay ka gaabiyeen doorkoodii marka laga eego khilaafaadkani meelaha uu soo maray, marxaladaha uu soo maray iyo hadda halka uu maray?
Ugu horeyn horta runtii waxaan rabaa inaan si cad u qeexo in muxuu ahay khilaafadka Somaliland ka jira qaab lagu xalliyo qori ama ina cid intay iska haysato qori ay qaadato, anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaanan u arkaa runtii dalka inaanay u fiicnayn. Sidoo kale in dhiig muslin ama ha noqdo buurta Gacanlibaax ama Laascaanood ha noqdee, dhiig qof muslina in la daadiyo magaca doonaha lagu daadiye, waxaan u arkaa arrin saxa inaanay ahayn. Haddaba runtii markaan usoo noqdo hawshan odayeynta aan usoo noqdo, odayaal aad u qiimo badan oo guurti ah oo aad u wanaagsan baa Somaliland weligeedba joogi jiray ilaa hadda jooga, iyagaa wax kasta geli jiray. Mushkiladda koowaad horta jirtaa waxa weeyaan Somaliland waxay u samaysatay xalinta khilaafaadka golaha la yidhaha golaha guurtida. Waa hawshiisa koowaad waxa weeyaan inay xaliyaan khilaafaadka ka dhex dhaca Somaliland ee amni darro keeni kara. Waxaad moodaa golahaas inuu fadhiid noqday, hawshiisii aanu qabsan, taasina ay keentay marka khilaafaadka horta dalka inay ku bataan. Haddaba waxaa soo haray dadkii kale ee muwaadiniinta ahaa ee geli jiray markay hawlahan oo kale dhacaan. Waxaad moodaa runtii sidii la rabay inaanay intan dambe aanay u samaynin, dad badanna aanay sidii la rabin muxuu ahaayey usoo istaagin inay hawshan ay wax ka qabtaan.
Waaya,
Maxaa sababtuna waxa weeyaan dad badan oo galay baa jira hawshan, oo runtii mar waxaa galay guddi kala duwan oo salaadiin iyo dad haldolar iskugu jirta, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen hawshan doorashada. Haddana waxay noqotay hawshaas in aanay waxba ka dhammaanin. Haddana guddi ganacsataa gashay, iyagana meel fiican markay soo gaadhsiin waxaa noqotay inay waxba ka qabsoomi waayaan. Xaqiiqada haddaan kuu sheego, mushkiladda ugu weynaa laga cabanaya waxa weye dad badan oo geli lahaa waxay leeyihiin haddii aanu hawshii gallo Madaxweynehay hawshani ka go'aysaaye, talow go'aanka ma nala qaadanaya mase nala qaadan maayo? Dad badan oo geli lahaa waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inaanu go'aankii ay soo saaraan aanu la qaadanayn. Sidaa daraaddeed bay in badan ay door bideen inay iska fadhiistaan. Taasi awal may dhici jirin oo markay guddiya galaan labada qoloba dhegaystaan, go'aankay soo saaraan wuxuu noqon jiray go'aan labada daraf bay ku wada qancaan. Marka waxaan runtii qabaa maanta guddi kale ayaa gashay, guddiyo aad u qiimo badan hadda ayaa ku jira oo isleeyahay guddiyadan imika labada qole ishayaaba way siiyeen kalsoonidii, way siiyeen. Waxaan qabaa guddidan hadda gashay inay runtii noqon karto guddi khilaafkan ka jira doorashooyinka horta soo dhammaysa oo runtii labada daraf maanta isu keento, go'aan fiican soo saarta ayaan rajaynaya, maadaama ay labaduba kalsooni ay siiyeen. Waxaan kaloo runtii aan qabaa hadday khilaafka doorashada ay dhammeeyaan inaanay sidaa ku joogsan, khilaafkaa weyn iyo dhibaatadaa weyn ee ka taagan Laascaanoodna iyadan ay galaan ay wax ka qabtaan.
Waayahay Jaamac, maadaama intaasoo sida uu sheegay Mubaarak intaasoo qolo ama kooxo kala duwan oo dhinacyada Somaliland, haddii odayaal ahaan lahayd, haddii aqoon-yahan ahaan lahayd, haddii xitaa siyaasiyiin ay ahaan lahayd, la galay arrimahan, xaggee baa layska mari la'yahay? Maxaa adkeeyey arrimaha in laga heshiiyo?
Waxaa adkeeyey baan ku sheegaya. Waxaa adkeeyey madaxweynuhu sanadkii hore wuxuu ka hadlay golaha baarlamaanka. Waxa uu ku nuxnuxsaday xisbiga Waddani inuu guddoomiyihiisii dhawaan la doortay oo sharci yahay, musharaxnimada Cabdiraxmaan uu sheeganaya aanay sharci ahayn. Ururadu marka la galo, saddexda xisbiya soo baxa ee dambe ayaa musharaxiinta dooran doona. Maanta oo aynu joogno, xisbigii Kulmiye wuxuu ku shirayaa Burco, wuxuu dooranayaa musharaxiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaa ay isaga hor yimaadeen sana hadalkiisii 2022-kii iyo hadalkan maanta taagan ee 23-ka ah ayaana u lahayn meel uu taagan yaho lagu soo hagaago. Dadka ergada ee dhexaala haddaan labada dhinac dhinaca lahayn meel loogu soo hagaago, saa isugu bedelayo. Musharaxnimadii uu ku ceebeynayay Cabdiraxmaan Ciro ayuu maanta doonaya inuu uga dhawaaqo Burco, oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye uu ku dhawaaqay inuu sharaxnimadii madaxweynihii taagan yahay.
Waaya, taa haka marka Faysal ha kaaga jawaaba arrintaa.
Meedankii ururadu
Marka Faysal ha kaaga jawaaba arrintaa.
Waxaan ka xumahay Jaamac. Dee intii aanu Kulmiye ka cadhoon, horta wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe. Shirka Burco ka dhacayaana waa halkii uu guddoomiyaha shalay ka ahaa isagu. Wuu yaqaanaa awoodaha shirka, waxa kaloo u yaqaanaa xilliyada uu qabsoomo shirku. Tusaale ahaan, sanad kasta sanad ayuu dastuurka xusbiga Kulmiye sheegaya inuu sanadla yahay fadhiga golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Waxaa la muddeeyey doorashada madaxweynaha in ay qabsoonto 2024-ka. Maadaama ay iminka ox tahay, waxaa la soo jeediyey ama la isla qaatay in xilliga ay ku eeg tahay doorashadu iyo xilliga uu golaha dhexe fadhigiisa labaad ku eeg yahay inay isgaari doonaan. Dabadeetana sidaa darteed baa la iskula gartay in iminkana la raaciyo musharaxa. Xeer u diidaya oo qaranku leeyahay in uu xusbigu ku dhawaaqo musharaxiisa xilliga doorashadu ay dhowdahay ma jirto. Marka Jaamac isagaa iiga aqoon badan baan qabaa anigu xeerka xisbiga Kulmiye, waanu yaqaanaa, taasi su'aalu maaha.
Waayahay Jaamac, marka ma soo sidaa u dhiga Faysal soo maahan arrintu?
Oo ma qabo.
Waxa weeye arrinta sidaa maaha. Arrinta marka ay caadiga tahay, markay xaaladdu caadiga tahay ee saddexda xisbi ay tartamayaan, waa sidaa u dhigay. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay madaxweynuhu doorashadii ururada Disembar dhacaysa, Disembarta soo socota iminka. Marka doorashada ururada la galana cid soo bixi doonta la garan maayo. Macnaheedu waxaynu u qaadanaa Kulmiye waa inuu sharciga ka sarreeyo oo uu isagu banaanka sii taagan yahay oo uu soo bixi doono doorashada ay ku shubanayaan baynu u qaadanayna. Siday u garteen inay soo baxayaan.
Laakiin Faysal waxa uu leeyahay, laakiin Faysal waxa uu leeyahay cid u diidi karta ama sharci ka hor istaagaya in xisbigu
Sharciga waxa ka horreeya horta inuu soo baxo Kulmiya ka horeysa.
Waaya, haye Faysal, haye Faysal, soo ma ahayn soo ma ahayn inuu tartamo xisbigu?
Doorashada madaxtooyada inuu galo waxa ka horeysa inuu soo baxo horta xisbiga Kulmiya. Iyaga alfaxuu leeyahay waxba malaha labadaba ay dhale. Horta hala galo doorashada ururada marka la galo yaa u garantii jiray?
Waayahay.
Maxaa garantii haystaan Kulmiya inay soo baxayaan?
Faysal aan ku celinno marka arrintaa. Faysal aan ku celinno, iyadoo ururadii tartan isku diyaarinayaan oo la doonayo in xisbiye ay ka soo baxaan ururadaasi, in lagu dhawaaqo musharaxnimo iyo xisbiga sida uu doorashada u geli lahaa, arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Qorshe kasta iyo istaraatijiyad kasta oo xusbi kasta haddaan u arko, horta marka koowaad isagay u taallaa. Waa ta labaadee, xusbiga Kulmiya waxa uu rajo fiican ka qabaa oo 100% in uu yahay labada xusbi, saddexda xusbi ee qaran ee iminka jira, inuu yahay ka keliya ka soo hari doono inuu yahay ayuu rajo ka qabaa.
Sababtu maxay tahay kalsoonidaasi marka tirada badan maxay?
Sababtu waxay tahay xisbiga Kulmiye background ahaan markaad eegto, intii ay doorashooyinka Somaliland bilaabmeen, mar kasta waxa uu heli jiray 50% doorasho kastoo la qabto.
Maya, wixii la qabtay hore aan ka gudubno, Faysal, wixii hore loo soo qabtay aan ka gudubno, laakiin hadda iyadoo ururadii la leeyahay ha tartamaan, ha tartamaan, iyadoo la leeyahay oo la rabo in xisbiyadii ka soo baxa ay noqdaan xisbiye qaran, maxaa hadda keenay in warqaddan lasoo saaro la yidhaahdo musharaxii iyo ku-xigeenkiisii sidaanay hawshu noqonaysaa? Taasoo shaki ma keeni karto?
Walaal, shaki ma keeni karto. Waxna waxa weeyaan waa doorashada xisbiga uu la geli doono ururada, waxna waa doorashada isaga dhexdiisa ah, xisbiga dhexdiisa ah. Ta xisbiga dhexdiisu isagay gaar u tahay, ta kale oo ururada la gelayana rajo fiican buu ka qabaa.
Waa tahay.
Xisbigu.
Haye.
Waxaanan aaminsanahay inuu ku guulaysanayo. Ujeedo uu ugu dhigtaa in uu sii xusho musharaxiintiisa ma jirto.
Waayahay. Waayahay, Mubaarak aan weydiiyo marka. Mubaarak, tallaabadaasi ka warran iyada lafteeda, dadka qaar ayaa hadal haya.
Run ahaantii dee waxa la filaya iminka madaxweynuhu siduu ku dhawaaqay digritada kusoo saaray doorasho urur in la galo. Horena xisbiyadan xukuumadda inta badan ka tirsan waxay sheegeen in urur la wada noqday, in xisbiyada urur u wada gudbeen bay sheegeen. Marka waa waktigii ay murashaxiinta dooranayeen doorasho madaxtooye lama gaarin. Marka sharcigana siduu dhigayo waxa weeye anuun murashaxu waxa loo gudbiyaa 45 cisho ka hor, siduu dhigaya qodobka muxuu ahayey 63aad xeerka doorashooyinku ayaa guddida doorashooyinka loo gudbiyaa. Marka iyadoon waqtiyadaasi aanay soo dhowaanin, hadda in runtii murashax lasii xadido waxay tilmaamaysaa in meel la dhigta xisbigan inuu iska soo baxayo, sababto waxaa dhici karta inuu dhacaba haddii doorasho lagalo, waxaa dhici karta inuu xisbigaba dhacaba. Marka runtii shaki weyn way gelin kartaa dadkii hadal hayay doorasho urur runtii in ay galaan. Laakiinse runtii waxaan qabaa inay arrintan dhinac kale haddii laga eego inay keeni karto in ay wax isbedeleen oo laga yaababa in la galo doorashadii iyo ururadii oo isku sidkan hal mar la wada galana way dhici kartaa.
Haye Faysal, adaa ka tirsan xisbiga, aan kugu soo celiyo mar kale, adaa ka tirsan xisbiga Kulmiye, arrintaana waad u jeedaa hadda sida loo dhigay oo Jaamac iyo Mubaarak ba ay u dhigeen. Marka soo ma imaan karo khilaaf kale oo hor leh oo xitaa keeni kara ama sababi kara dib u dhac doorasho?
Walaal, horta xisbiga Kulmiye dee waa xisbi qaran oo ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa nidaamkiisu ku dhisan yahay hab dimuqraadiya. Haddii tusaale ahaan waxaan jeclahay inaan saaxiibaday weydiiyo, haddii ay jiraan cid kale oo madaxweynaha aan ahayn oo ku tartamaysa inay musharax u noqoto xisbiga, miyaanay xaq u lahayn in platformka wax laga siiyo oo fursad la siiyo?
Waayahay.
Waa one point ka mid a in ay usoo dhigi karaan.
Su-aasha marka Su-aasha markaas aad weydiisay, waayahay, ha kaaga jawaaba, laakiin Jaamac ha kaaga jawaabo.
Hay hay hay.
Jawaabtiisagaa dhameeye. Wuxuu yihi 100% waxaan ku kalsoonaya xisbi soo baxay. Macnaheedu waxa weeye doorasho aan la gaarin oo aan la ogeyn cid soo bixi doonta, codka shacabka ku xidhan, dadka ummadda wadka degan codkooda ku xidhan, oo qof miyaan la ogeyn, Ilaahay uu ogyahay ciduu u coday doono, ayaanu 100% dee. Marka 100% baan waxa weye macnaheedu oo loo qaadanaya inay dee samaynayaan, ay farsamaysanayaan bahasho, iyagu iska walaaqanayaan bay toos u cadays ay u caddahay. Marka waa 100%.
Waxaan jecelahay
Wadaniyo malaha 100% baanu helaynaa, oo cidna malaha 100% baanu helaynaa, ururada kalena malaha 100% baanu helaynaa. Cid kalsoonida qabtoo kaloo iyaga hayni ma jirto. Marka maxay isku hadlaynaya? Mishinariga dowladda isku hadlaynaya yaa sida ummadda.
Walaal, maya, waxaan jecelahay ina sababeeyo sababta 100% aan u aaminsanahay inuu soo baxayo xisbigu. Tusaale ahaan, labada xisbi mucaarid ee iminka saaxadda kula jira xisbiga Kulmiye waxa ay ku faygaroobeen in ay challenge gareeyaan xisbigii Kulmiye, oo waa kuwa aad arkaysa inay jabhado iyo dhalinyaro is-abaabulay oo hubaysan ay isku aragti yihiin. Taasi waxay keenaysaa in ay dadku u arkaan xisbiga Kulmiye inuu ku habboon yahay inuu saaxadda siyaasadda kusii jiro. Marka sababta aan ku sababaynaya waxa weeyi, War in digaagada la dilo iyo in beedka la dilo keebaa muhiimsan? Weli labada xusbi mucaarid waxa ay ku xoogan yihiin oo ay xoogga saarayaan in digaagada meesha laga saaro. Marka waan ka xumahay inay ila fahmi waayaan sababtaan u leeyahay 100% baan aaminsanay.
Laakiin sida ay muujiyeen hadda iyaguna, dabcan adna waad maqashay, kalsoonidan faraha badan waxaa keenaya ayaa leeyahay hawshan, maadaama hadda xisbigu isagoo gacanta ku haya taladii, in wax badan uu og yahay oo hawshan isagu uu sii diyaarsaday, taasna ay keeni karto khilaafa hor leh. Ile awalba khilaafa taagnaa, haddana tan haddii ay timid arrintu way ka sii dari kartaa, oo hadda kooxo ayaa cabanaya, xisbiyadii ayaa cabanaya. Marka xalgee loo socdaa? Xaggee Somaliland ku socotaa marka?
Shalay walaal, shalay golaha wakiilada markii iyo golaha deegaanka doorashada loo galay, xisbiyada mucaaridku way ka guulaysteen xisbiga Kulmiye. Isla shalay talada dalka waxaa gacanta ku hayay Kulmiye, madaxweynuhu waa kii, xisbiyaduna waa kuwii. Anigu waxaan aaminsanahay qaladaad siyaasiya oo ay galeen xisbiyada mucaaridku in ay ku kaliftay baqaha ku jira iyo in ay ku kaliftay aragtidoodii xisbinimo inay bedelaan oo ay u bedelaan inay nidaamyo kale isku abaabulaan. Taasaa keentay horta baqashada. Marka haddii uu shalayba wax maroorsanayo, markii lagaga guulaysanayey magaalooyinka ugu waaweyn golayaasha deegaanka iyo maayarada ee lagaga guulaysanayey shirkadoonkii ka fashilmay ee ay mucaaridku soo dhiseen, markii ay ku guulaysanayeen tiradii ugu badnayd ee mucaarid inay soo baxdo, ayay khalkhalkan ku abuurmi lahaa ama ay ka rajo dhigi lahaayeen. Laakiin qaladaado fara badan oo isdaba socday oo ay galeen baa ku keenay baqashada. Hana ka badheedhaan baan leeyahay anigu, ha ka badheedhaan oo ha yidhaahdaan madaxweynuhu hanoo tanaasulo oo taanu doonayna hanoo yeelo.
Waaya. Waa tahay. Marka aan weydiiyo Mubaarak iyo waa Mubaarak iyo Jaamac isku su'aal aan weydiiyo.
Anigu waan ku horeeyo.
Haye.
Labada xisbi inay wadadii ka bayraan oo kala abaabulaan, wadada kale abaabulaan, aad baan uga xumahay. Waa eedaan sal iyo raadtoona lahayn. Xisbiyo wax abaabuleyna ma jiraan, xisbiyo ciidan buurta geliyena ma jiraan. Labada xisbi mucaarid labaduba way dhaliilsan yihiin dadka buurta gale oo waxa qabay ay leeyihiin doorasho aan jirin baa doonaysaan, maba jirto. Muusena diyaaruma doorashada inuu qabtaa, maxaa laga xijinsa laga tagay ku yahay.
Waayahay, laakiin Jaamac,
Inuu eedeeyo.
Waayahay Jaamac.
Waa nasiib darro kale.
Jaamac, laakiin ururadu iyagaa muddo ku dheganaa doorashada ha la cayimo, waktigeedii ha la sheego. Markii la sheegay way ka soo hor jeesteen qaarkood. Waxaa loo yeeray shiraa loogu yeero, madaxweynuhu dhowaan ugu yeeray, waa ay diideen. Iyaga laftoodu soo ma ahan culayska ugu badan inay leeyihiin xagga khilaafaadka waxa keenay iyo in doorashada xal laga gaaro? Soo ururada, gaar ahaan xisbiyada hadda mucaaradka, soo iyagu eedda ugu weyn qaadan maayaan markay timaado qaabka ay uga falceliyeen tallaabo kasta oo la qaado?
Maya, waxa weeye khilaafku kamuu dhexayn ururada iyo xisbiyada mucaaridka ah, khilaafku kamuu dhexayn ururada iyo xisbiga muxaafidka ah, khilaafku kamuu dhexayn guud ahaan saddexda xisbi iyo ururada kamuu dhexayn. Khilaafku wuxuu dhexeeyey labada xisbiya mucaaridka iyo xisbi xaakimka oo madaxweynuhu hogaaminaya.
Waayahay.
Khilaafku marka la doonayo khilaafka in laga wada hadlana ma khuseeyo wadahadalkaasi ururada. Ururada banaankiisii taagan yihiin. Sabab uu ugu yeero u soo fadhiisiyo miiska.
Laakiin xitaa haddii loo yeeray ururada, ma waxay noqon kartaa arrin weyn oo lagu diido shir looga wada hadlayo arrintaa ka weyn?
Soomaalidu horey uma mahmaado, xaatanimaanudhuu ka rida ururadani arrinkani ma khuseeyaan ku meesha.
Waayahay.
Laba dhinacis ayaana labada dhinac ay wada hadlayaan.
Aan ka gudubno qaybihii dambaa kusii soconaa barnaamijka. Waayahay, waad mahadsan tahay Jaamac.
Soo baxaysaa dood garanaysa.
Saaxiibkay Jaamac su-aal baa jecelahay inaan weydiiyo.
Soo koob.
Jaamac, xusbiyada mucaaridku ma waxay xaq u leeyihiin bulshada inay codkooda weydiistaan mise inay noo dhibta yidhaahdaan bay xaq u leeyihiin? Su-aashaa waxaan jecelahay inuu Jaamac iga jawaabo.
Haye Jaamac.
Xaq bay u leeyihiin inay weydiistaan bulshada codkooda, waana weydiisanayaan, laakiin doorashadii ay geli lahaayeen meeday codka ku weydiisanaya. Waxaa la bixinayaa laydinka baryaya waxay waa doorashadii, war doorashadii loo qabta, war doorashadii loo qabta. Acyaantii Somaliland nooc kastoo ay tahayba Waxay war muranka inaga daayo, saara labada doorashada. Xataa waxaa soo jeediyey ninkan dowladda Xamar ku jira, wasiirka jiray ee dee Somaliland ka soo jeeday, ayaan arkay qoraal uu soo dhigay, uu leeyahay waxba wada qabto, oo uu leeyahay war wuxuba baca ururada waxay u shaqeeyaan madaxweyne maaha akhirka ay doonayaan in madaxweyne noqoto ururada.
Waayahay. Waa tahay, waxaan u malaynayaa Faysal wuu kaaga jawaabay, Jaamac.
Waxba doorashada madaxweynaha waxaa laga leeyahay waxa weeye xal kasta oo la keeno tayada igu kudhaa mooyaane bini aadamka Ilaahay haddii xal keena tayda igu
Igama jawaabin markaa ma noo dhintay odhanaya markaa.
Waayahay, sideed doonaysaa marka inuu u dhigo Faysal?
Kudhaa mooyaane arrin kale meesha ma yaalo.
Waxaan doonayaa inuu iga jawaabo dadka xaq waxaa loogu leeyahay in la yidhaahdo noo codayna doorashaanu galaynaaye, laakiin noo dhinta oo haddii xeerka uu qodobkaanu doonayno uu ku jiri waayo ama lanoo fulin waayo, rabshad noo sameeya oo naftiina noo waaya. Somaliland nidaamkaa uma dhisna, nidaam dimuqraadi u dhisan tahay, nidaam coday.
Waayahay, Mubaarak aan siiyo markaan, Mubaarak aan siiyo.
Nina uma dhinto.
Waayahay,
Ii dhimo ninku yidhaahdo nina uma dhinto mana dhacdo.
waayahay,
Adiga igula ninka ii dhimo kii ka yeeli maayo. Waxaan se ku qanacsanahay markaan dhimanayo waa dhimashaan ku qanacsanay wey. Dadku waxay ku qanacsanyahay baa u dhimanayaan, uma dhimanayaan nin. Taa maskaxda geliyo, taa niyadda u sheeg, maskaxda u sheeg.
Mubaarak, Mubaarak, ururada ama aan dhehe xisbiyada mucaaradka iyaga laftooda dhowr jeer ayaa tallaabooyin la qaaday. Doorashadii waa la cayimay, wakhtigeedii waa la sheegay, tii soo horeynaysaa dabcan guddigaa sheegaba, laakiin haddana shira loogu yeeray, intaba waa ay diideen. Iyaga laftoodu halka wax marayaan maanta Somaliland, haddii ay tahay arrimo amni oo dhanka amniga uu maanta sidii hore aanu ahayn, khilaafkii siyaasadeed uu sii siyaaday, soo iyaga laftoodu qayb kuma lahan arrintaasi oo kuma yeelanayaan in ay iyadoo la xallin karo khilaafaadkan oo wax laga qaban karo iyaga laftoodu ay arrintaa ka biyo diideen?
Walaal, waxa weeyaan hawsha horta waa laba arrimood weeyaan. Mid way ahayd inay sameeyaan, amba waan aaminsannahay arrimaha amni darrada ee dhacaya inay qayb ka qaataan oo xalintooda qayb ay ka qaataan, waa qodob aan is leeyahay runtii may sameynin weeyaan. Waxaan kaloo aaminsanahay doorashadii maadaama ururada lagu dhawaaqay inay mowqifkooda caddeeyaan, weliba xisbiga Wadani inuu caddeeyo markiiba halkuu taagan yahay. Iyadana waxaan qabaa mid laga rabay in ahayd bulshada Somaliland ay ka sugaysay, laakiinse aanay samaynin. Arrimo badan oo intaa ka dambeeya oo amni darana ay dhaceen, taa waan aaminsanahay. Laakiinse haddana meesha waxaa taallaa cabashooyin sharci darro ah oo madaxweynaha iyo xisbiga lagaga cabanayay baa jiro oo xisbiyada mucaaradku ay sheeganayaan. Waxa kow ka ah doorashadii oo ay ahayd in November la qabto 15-keeda, madaxweyne mas'uuliyadda lahaa muu qaban madaxweynuhu. Haddana waxaa soo raacay December waxa ka dhacaya leesaka xisbiyada, waxay doorashadii waqtiga looga dhigo loogama dhigin. Haddana waxaa dhacay xisbiyadiiyo baarlamaanka qayb ka mid waxay sameeyeen xeer labada doorasho laysku sidkaayo oo sidaa mushkiladda lagu dhammaynayo. Tiina markay gaadhay in xeerkii la soo saaray oo guurtida gaadhay, waxaa dhacday in la hor istaagay oo xeerkii bartaa lagu joojiyey. Intaas oo dhan markay dhacday, waxaa kuusii dheer mar kasta oo timeku waqtigu uu soconayo, timeku waxaa ka faa'iidaysanaya muxuu ahay madaxweynaha, sababtoo timeku hadduu socdo iminkaasoo lagama hadlay doorasho urur, waxaa leeyahay November baa la gelaya, suurtagal ma noqonaysaba, 3 bilood baa hadda ka harsan.
Waayahay,
3 bilood maadaama doorashada urur ka harsan yihiin, iyada lafteeda dib baa u dhacaysa. Marka runtii anugu fikraddan qabaa waxay tahay hay'adihii ay ahayd mushkiladan inay xaliyaan horta way seexdeen, oo kow uu ka yahay baarlamaanka Somaliland.
waa tahay. Aha,
Golaha wakiiladu iyaga qayb weyn bay ka qaadan lahayn. Xeerkoodii waa ka maanta loo fadhiyo. Hadday xeerka maanta soo saari lahayn in doorasho urur la gelayo, hadalkiiba waa dhammaan lahaa. Laakiinse xeerkiina lama soo saarin, doorasho ururna waa la qabanaya, wax isqabanaya maaha. Golihii guurtida shaqadiisii ma qabsanayo, waa kaa muddo kordhin isagaa isu kordhiyey. Weligeed may dhicin gola intuu soo fadhiiso keligii isu kordhiya, 2 sano iyagu isu kordhiyeenoo sharciga meel kaga taalana haba yaraatee ma jirto. Waxaa intaa ku dheer maxkamadii sare ahayd in go'aan ay soo saarto. Waxaan tusaale fiican kugu noqonaya go'aankii maxkamadda sare sanadkan soo saartay. Waxay tiri annagu ma mudaynayno doorashada ururada iyo madaxtooyada soo horeysa, ma sheegayna bay yidhahdeen, awood uma lihin, awood uma lihin bay yidhahdeen. Laakiinse 5 sano ka hor doorashadii hore, in yara kugu daro, doorashadii hore markii la qabanayay maxkamadda sare go'aan bay ku soo saartay maalintay doorashada madaxtooyadu dhacayso, go'aan bay ku soo saartay.
Guddigii doorashooyinka ku celiyeen soo maahan oo go'aanka gaaray?
Maxaa keenay inay maxkamaddu imikana tirado go'aan ma soo saari karo? 5 sano ka horna, 6 sano ka horna go'aan ay soo saartay ay ku mudaynayso doorashada madaxtooyadu maalintay dhacayso.
Waaya, Waa tahay.
Marka su-aashu waxay tahay, hay-adihii ay la rabay inay wax ka qabtaan haddii madaxweynuhu ka leexdo sharciga, hay-adihii baan shaqaynayn. Xisbiyada mucaaradka lafdigoodu hay-adaha qayb bay ka yihiin, baarlamaanka iyagaa fadhiya, iyaga inay shaqeeyaan, iyaga ka qayb qaataan, iyaga lafdigoodu qaybta waxaan qaba inay fadhid ka noqdeen.
Waa tahay Mubaarak, waa mahadsan tahay.
Maxkamadda sare u gudbiyaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero Jaamac. Jaamac, qaybihii dambe soo gaarnay, adoo soo koobaya, sidee xal looga gaari karaa arrimaha taagan ee doorashada ka dhashay, ee khilaafka doorashada uu keenay, oo arrimaha amnigu ay ka mid yihiin, oo hadda kooxaha hubaysan ay soo baxeen, doorashona loo aadi karaa iyadoo la isku raacsan yahay, adoo soo koobaya?
Haddaan soo koobay, waxa weye khilaafkani mar walba doorashada madaxtooyada timaado horta uu wixii jiray markiisa asalkiisa ahaaba, laakiin daahir allaga uu isaga tanaasulka sameeyey.
Adigu marka Waayahay, maxaad xalka u aragtaa marka?
Siilaanyana. Sameeyey tanaasulka.
Haye, maxaad xalka u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa ninka xukunka haya ee mas-uuliyadda ay saaran tahay, ee doorashada laga rabo, ee laga rabo dadkan inuu isku hayo, ee laga rabo nabadda inuu ahay gacanta ku hayo, ee laga rabo degenaanshaha dalka inuu gacanta ku hayo, waa madaxweynaha. Waxaa leela wixii dhibaatoo keenaya ninka la rabo inuu dib uga baxa waa isaga.
Waa tahay.
U ilaaliyo. Saa darteed waxaa loo arkaa madaxweynuhu inuu tanaasul sameeyo.
Waa tahay, waqtigaa gabagaba ah aan siiyo marka, waqtigaa gabagaba ah. Waad mahadsan tahay, Jaamac.
Tanaasulkana aanu suuqa si ka doonin, isagaa mas-uul, isagu tanaasul sameeyo.
Waa tahay. Faysal, adna soo koob xalka, maxaad u aragtaa? Sidee arrimahan khilaafka looga gudbi karaa, doorashona loo aadi karaa?
Xalka waxaan u arkaa anigu inay xusbiyada mucaaridkii taageerayaashooda ay runta u sheegaan oo ay ku yidhaahdaan waxaynu gelaynaa doorashadii ururada, kadib haddaynu soo baxnana waxaynu gelaynaa doorashadii xusbiyada qaranka. Xal kale oo meesha yaalaaba ma jiro oo ay u baahan tahay, waa inay taageerayaashooda runta u sheegaan xusbiyada mucaaridka.
Mubaarak, adigana adoo soo koobaya. Mubaarak, waad mahadsan tahay. Faysal.
Xalka runtii kow waxaan u arkaa guddida maanta dhexdhexaadinta gashay ee hawsha wadaa inay laba qodob oo mid ka duulaan, inay usoo darxiyaan labada qodobba inay doorasho isku sidkan oo hal mar la wada gelayo oo madaxweyneedka madaxweynaha ku xadidan in la qabto. Haddii taasi ay dhinac ka suurtogeli weydo, in doorasho urur oo damaanada wadata la sameeyo. Damaanad baa loo baahan yahay. Damaanada waxa loo baahan yahay in la damiino, la caddeeyo in madaxtooyaduna waqtigeeda ay dhacayso, ururaduna waqtigooda ay dhacayaan. Damaanadana waxa bixin kara waa maxkamadda sare iyo golayaasha wakiilada oo heshiis ku soo saara.
Faysal Cumar Madar Qumuji oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Shabeel oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, iyo Mubaarak oo r oo ah aqoon-yahanka Somaliland, markaasna dhigay cilmiga qaanuunka, oo barnaamijka marti noogu ahaa.